Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, golaha wasiirada, mudanayaasha labada aqal, bahda saxaafadda, mas'uuliyiinta kala gedisan ee maantay madashan bandhigga qaran nagala soo qayb galay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, xukuumadda federaalka ah, wasaaraddeeda qorsheynta, wasiirka wasaaradda, howlwadeennada dhammaan, waxaan uga mahad celinayaa qorshaha wanaagsan ee maantay ay halkan noogu soo bandhigeen. Runtii waxay caddaynaysaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inuu leeyahay xukuumad u maqan, ka shaqaynaysa danaha ummadda, danaha dalka. Waxay caddaynaysaa inuu leeyahay wasaarad waajibaadkeeda shaqo gudanaysa, ka fikiraysa mustaqbalka dhow ee dalka. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa baraarugaya marka ay arkaan ama akhristaan buugga aan inta yar ka fiiriyey ee hortiina yaalla maanta. Runtii in qorshe aan leenahay, hiigsi aan leenahay, meesha aan u soconno aan muujinno, waddada aan marayno aan muujinno, qaabka aan ku gaarayno aan muujinno, waa waxa ugu hagaagsan, ugu habboon ee dowladdeenna maanta wasaaraddeeda qorsheyntu ay soo bandhigtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Aayaddaas qur'aanka ah oo suura Tabaarak ah ayaa si toosa uga hadlaysa yacni inay lagama maarmaan tahay ee marka nidaam dowladnimo arrimo laga shaqaynayo in qorshe la leeyahay. Tani marka waxay waafaqday aayaddaas qur'aanka ah ayaan dhihi lahaa, oo runtii aan meel ka aadin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa sida loo tilmaamay u raaca, bulshadeenna gaarsiiya ee hiigsiga halkaas ku qoran. Aniga shakhsi ahaan, anigoo ku hadlaya maamulka gobolka Banaadir, waxaan halkan ka muujinayaa inaan committed ku nahay, la soconno xukuumaddeenna, kalana shaqaynayno haddii aan leedmo, kalana shaqayn doono doorka nooga aadan annaga. Dhab ahaantii markii xukuumaddaadu ay leedahay qorshe qaran ayaad adigu garan kartaa kaalinta kaaga aadan, kadibna aada u gudan kartaa si hufan. Waa uga mahad celinaynaa wasaaradda iyo guud ahaan xukuumaddaba sida quruxda badan oo ay noogu soo bandhigeen qorshaha 5ta sano ee soo socota. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan noqono kuwa ku guuleysta oo ka miro dhaliya qorshahaas. Kaalinteennana ma gabi doono haddii Alle idmo, balse waxaan filaynaa sida loogu talagalay iyo si ka fiican inaan usoo bandhigno. Qorshaha waxaa ka mid ah dib u dhiska dalka ayaa ka mid ah qorshaha horumarineed waaye. Waxaad ogtihiin muddadii hadda annaga aan joognay inaan intii karaankeenna wax aan qabanay, ay ka mid tahay waddooyin la dhisay, kuwa hadda aan dhagax dhigno ay socdo iyo kuwa la dhisi doono. Waxay ka mid yihiin qorshaha halkan lagu soo bandhigay. Waxyaabo kale oo feer socda ayaa waxyaaba aan qabana ka mid ah ama aan qaban doono haddii Alle idmo, taasoo ay ka mid tahay bilicda magaalada, Goobihii taariikhi yahay oo la soo celiyey oo aad ogtihiin inaan xarig ka jirna aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda, yacni goobo cadowgu dumiyey oo aan annagu contribution aan ku dhisanay, dib aan u dhisanay, oo shalay aan xariga ka jirayna degmada Hodon, marnana aan ka jiri doono degmada Howlwadaag. Sidoo kale waxaa jira dhismooyin badan oo ka socda xarumaha maamulka gobolka Banaadir qaybahiisa kala duwan, oo ay kow ka tahay xarunta maamulka gobolka Banaadir, oo yacni aad ogtihiin hoolkii City Hallka inuu ka dhacay qaraxii oo ku dhintay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir. Hoolkaas gabagabo noo maraya dhisitaankiisa, dib aan u dhisnay. Waxaa sidoo kale meel dhexa noo maraysa guud ahaan dib u dayactirka xarunta maamulka gobolka Banaadir. Taasna waxay qayb ka tahay qorshaha aad soo bandhigteen. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.